Doctor Khadra Cabdilaahi Kaahin iyo muxsiniinta dalka Maraykanka ee ku Midoobay ururka samafalka Kalkaal Inti ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka oo deeqo istaba socda u soo dirayay dadka fuqarada ah tan iyo bishii barakaysneed ee Rabadaan, ayaa deeqo raashin iyo afur ah soo gaadhsiiyey 56 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ayaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Maxamed Axmed Kaahin iyo Ismaaciil Maxamed Jaamac si ay u gaadhsiiyaan dadka mutaystay in lagu farxad geliyo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Haddaba deeqdan oo dhammaantood ay yihiin cuntooyinka la quuto ayaa lagu qaybiyey barxadda bannaan ee dugsiga Hargeysa ee degmada Maxamuud Haybe, waxaana goobtaas deeqda lagu bixinayay ugu horreyn ka hadlay Sheekh Maxamed Axmed Kaahin.
Iftaarkan wuxuu inooga yimi waddanka Maraykan, jimciyadda la yidhaahdo Kalkaal ee ay wakiilka ka tahay ama ay guddoomiyaha ka tahay Doctor Khadra Samafale, Doctor Samafale Khayrqabto Khadra Cabdilaahi Kaahin, oo magaceeda loo soo gaabiyo Khadra Kaahin. Deeqdani waxay isugu jirtaa bariis, sonkor, daqiiq, caano, saliid iyo waxoogaa timira. Waa markii labaad ee aynu halkan ku qaybino. Maalintii hore waxaynu qaybinay 54 qoys, 56 qoys, maantana waa 56 qoys. Deeqdaasi Ilaahay waxaa keenay dad muxsiniina oo walaalaheena oo muslimiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo camalkaa.
Ugu dambayn dadkii deeqdan helay ayaa uga mahadnaqay muxsiniinta ururka samafalka Kalkaal, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaad mahad waxaa leh dadka islaamka ee noo soo dhiibay sadaqadaa qiimaha iyo qaayaha badan, waan ka guddoomanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa markii labaad halkan lagu bixiyo ee Ilaahay dartii loogu bixiyo. Dad masaakiin oo dan yarana waa la siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way ku wada mahadnaqayaan, waanu ku faraxsannahay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee raashinkaa soo bixiyey baanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyagana, innagana Ilaahay ha noo shafeeyo.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.